Beelweynta Ugaadhyahan oo shir nabadeed ugu soo dhammaaday magaalada Adhicadeeye ee gobolka Sool ayaa ka hadlay xadhig loogu geystay magaalada Ceerigaabo ergey dhexdhexaadinaysay oo isugu jirtay odayaal iyo culimaadudiin, kuwaasi oo dhexdhexaadinayay laba beelood oo walaala oo halkaasi shaqaaqa ku dhex martay. Mas-uuliyiintan ayaa ugu baaqay guddida nabadgelyada gobolka Sanaag iyo beelihii ku dhexdhexaadinaya halkaasi inay helaan xoriyadoodii ergadaasi, xaqna aan loogu lahayn in la xidho. Odayaashii waxgaradku arrimahaas ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Odayaal Ceerigaabo ku xidhan dhammaantoodba oo iyaguna nabadoonno iyo shuyuukha, waxaannu leenahay dowladda Biixi Cabdi, waxaannu leenahay dee adeer xadhiggu annaga yuuna nugu soo horrayn madaxweyne weli saani yaa wax badan baannu tabanaynaaye, bal horta marka ugu horraysa odayaasha han soo daayo. Inaan waxba dilin oo waxba galabsan oo odaytinimo in Mandheero loogu dhaadhiciyo sharciga islaamka iyo ka caalamka midna kuma jirta, mid allaale mida ku jirtaa ma jirto. Saad gartama gacan ku dhiigla la xidhay Cerigaabana ragga ku xidhan ee guddida dhexdhexaadinta ahaa ee labada beelood loo diray ee la yidhi soo dhexdhexaadiya oo iyana jeelka lagu guray, nin dhib geysta bal nin hawl la geliyey oo loo diray hawl oo la yidhi war dadkaa dhexdhexaadi oo la yidhi waa lagu xidhaya. War xaggee waxaasoo kale lagu arkay? Muuse Ismaaciilow, Muuse Ismaaciil Cerigaabaan la hadlaya iyo Warsangeli, war waxaan hore u jiri jirin ha keenina, waxaan adduunka hore uga dhicinna yaynan ina dhex marin.
Waxay idinla tahay dadku Allahu akbar maxay kor ugu qaadi laayihiin? Waxay ugu qaadanayaan kelmad ka wanaagsan Allahu akbar oo la yidhaahdaa koonka ma taalo, waa Ilaah baa weyn. Kelmaddaa waxaan idin leeyahay dowladda, waxaan leeyahay dowladnimada hana nacsiinina markaad xidhaan waayeelada, cuqaasha iyo waxgaradka iyo wadaadada.
Arrinta Ceerigaabo ka dhacday oo runtii iyada lafteedu fajiciso nagu noqotay oo iyada aanaan qabiil ka baryayn, laakiin waxaannu leenahay guddiga nabadgelyada ee gobolka Sanaag, runtii arrintaasi arrin aanu arki jirray ma aha. Magaalada Ceerigaabo dad badan baa degan, beelaa degan. Marka laba beelood isqabato, labada beelood ee kale baa u garniqi jiray, weligooday isku yiqiineen barnaamijka baa waxweeye barnaamijkaasoo kale waa dhici jiray. Waxweeye labadaa beelood ee kale ayaa u garniqi jiray, laakiin ergadii wax dhexdhexaadin jirtay ha la xidhxidho maanta ka hor maanaan arag. Waxaannu leenahay arrintaa ha laga waantoobo, dadkaa xorriyaddooda ha loo soo cesho. Waa odayaal, waa cuqaal, waxweeye waa culimo, waa dadkii hawlaha loo dirsan jiray. Waxaanu u aragnaa in lagu sameeyey, la ignoorgareeyey, maskaxdooda wax loo dhimay, dad wax dhexdhexaadinayay oo la yidhi dembi baad gasheen oo dad baadba isku dirayseen. Arrintaasi arrin aanu qaadan karno ma aha. Waxaanu leenahay guddiga nabadgelyada oo barasaabka gobolka Sanaag hogaaminayo, dadkaas xorriyaddooda ha heleen.
Mukhtaar Cabdijaamac, wararka Horn Cable, Laascaanood.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.